Taariikhu saxaabay ku taalla, siiratu Caliy bnu Abi Taalib. Nin baa yidhi: "Hal min mubaarisin?" Waa xilli macrakadii muslimiintuna xaggaa ay joogaan, gaaladuna xaggaa ay joogaan. Ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhac oo yidhi: "Hal min mubaarisin?" Ayaa macrakadda iigu soo dhacaya. Cali baa u dhacay radia allaahu canhu. Caliy bnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu legday. Markuu seeftii qaatuu yidhi geli, markuu isidhina Caliy bnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiya buu qandhuuf wejiga lagaga tufay. Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay. Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa. Qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya. Uu ka kacay Cali. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: "Yaa Caliy, maxaad uga kacday?" baa lagu yidhi. Gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee. Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa i soo gashay buu yidhi, oo naftayda darteed inaan u dilaan ka baqay buu yidhi. Lilaahiyad waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici Ilaahay dartii baan u nici, waxaan bixin Ilaahay dartii baan u bixin, waxa khayran sheegi Ilaahay dartii baan u sheegi, khayrkaan dhegaysan Ilaahay dartii baan u dhegaysan. Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo: "Aniga diintaydu waa Islaam." Markaasaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa: "Maxaad u taqaanay shakhsigan?" Markaasuu muuminkii leeyahay: "Waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa: "An sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla. Walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday," baa la odhanaya. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Ina kitaaba alabraari la fii cilliyiin. Jannaduna waa fowqa sabca samaawaat. Halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya. Sida inakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka jeebadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigoo halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan. Muuminka qabriga dhexdiisana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisi iyo naciimtiisi iyo xuralcayntiisi. Markaasaa la odhan doonaa: "Iska seexo, iska seexo." Qabrigu waa meesha muuminku ku seexda weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Lianna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahlu ljannati laa yanaamuun baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa. Laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daaloo soo gaarayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka maba daalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Qaaluu yaa waylana man bacathana min marqadina hada maa wacada Alraxmaan wasadaqa almursaluun. Waa ka Ilaahay jala wacala fii suurati Yaasiin inoogu sheegay. Suurtaan afuufaynaa baa Ilaahay yidhi. Israafiil baa suurta afuufaaya, deedna dhulkay ka soo bixi doonaan, deedna xagga Ilaahay baa loo soo ururin doonaa. Markaasaa qofkii muuminka iimaanka lahaa waxa uu leeyahay: "Waa maxay?" buu leeyahay. "Iyaa hurdadii naga soo kiciyey? Waan jiifnay, waan hurudnay, hurdada maxaa naga soo kiciyey?" buu leeyahay. Markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay: "Maanta waa maalintii nebiyadu ay noo yabooheen, Ilaahay iyo rusushiisuna run bay noo sheegtay," buu leeyahay. Maanta waa maalintii lanoo yaboohay, yowma alqiyaama weeyaan. Marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen. Nolosha qabrigu Waa habeen, nolosha qiyaamuhuna waa maalin keliya. Nolosha adduunyadu, wajacalna alleyla waannahaara aayatayn, wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar baa Ilaahay yidhi. Aayat alleyli iyo aayat annahaar. Noloshan adduunyada aan ku nool lahay waa maalin iyo habeen. Maalintiina waad foofaysaa, habeenkiina waad nasanaysaa, waad seexanaysaa. Qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan. Sabiixatuhaa yowma almaxshar, waa berigeeguna waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur, khushacan absaaruhum, yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir, muhticiina ila addaaci, yaquulu alkaafiruuna hada yowmun casir baa Ilaahay yidhi. Nacam, adduunyadan inta la joogo waxaad joogaysaa waa maalin iyo habeen. Qabriga haddii lagu dhigana waa habeen keliya. Habeenkaasuu nebigu noo sheegu yidhi qabrigu waa laba mid weeyaan, amaa waa rawda min riyaadi aljanna, ima xufratu min xufari innaar. Muuminkiina beerbeeraha jannada ka mida looga dhigayaa, gaalkiina waxaa looga dhigayaa godgododka naarta ka mida looga dhigaya. Nina u hurdaa oo 70kii sane adduunyada uu soo daalay ayaa la leeyahay halkaa ha ku daalo, ha ku nasto. Min Aadam calayhi salaam laga bilaabo ilaa jooggadeenna wixii adduunyada bini aadan soo maray caalamulbarsakh bay ku jiraan. Inna way hurudaa, way nasanaysaa, oo waxaa qabriga dhibaato kuwa kale ku haysta war uma hayaane, way hurdaan. Maalinka qiyaamahee suurta la afuufo unbay qabriga ka soo bixi doonaan. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila Allah waxshatun fii qubuurihim walaa xasratun fii nushuurihim, wakaannii anduru ilayhim wahum yanfuduuna turaaba calaa wujuuhihim wayaquuluuna alxamdu lilah aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka adduunka dusheeda laa ilaaha ila Allah ehelkayga noqda, Allah inaga dhigo. Qabriga markay galaan ku keliyoobi maayaan. Maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaame iyo murug wax murug geliya arki maayaan. Waxaad mooddaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintiiyo murugtii annaka naga qaaday. Rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan, ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan. Dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama, maalinta sarajoogga. Waa yowm, Qur-aanka yowm buu sheegay, habeen ma sheegin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma aljamci, yowma altaqaabun, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma altaqaabun, yowma altaama, yowma asaakha. Habeen ma maqlaysid, habeen ka doondoon waa kaase. Qiyaamaha markuu Ilaahay ka warramaayo waa maalin, waa maalin weeyaan, habeen male, waa maalin keliya. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Yowma Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, yowmkaasina Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waa 50,000 oo sannadood. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma mufasirkii Qur-aanka wuxuu ku fasiruu yidhi 40,000 oo sano waa la joogi, 10,000 oo sanona xisaabtaa ku dhammaani doonta buu yidhi. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaan doonaa, 10,000 oo sanona xisaabtaa ku dhammaan doonta. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa sara kacoo yidhi yaa rasuul Allah, maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona. Markaasuu yidhi Ilaahay baa xisaabi doona, Rabbigaa xisaabi doona. Markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi najownaa warabbi alkacba, Kacbada rabbigeyga ayaa ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi, waan nabadgallay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi soo noqo, si aad ugu nabad gashay buu ka yidhi, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi waa kariim Ilaahay, waa kariim, hadduu doono iska kaaya cafin buu yidhi, ma cid baa isaga qabsanaysa buu yidhi.